Sharmaako, adduunka intaa noolaa maku cafinaayo. Naagta keliya waxaa tahay ilmo yar, ilmo yar oo saqiira. Ani waxaa rabti igu samee, wax alaala wixii kaa soo goo ani igu samee. See ilmaha irarkan ayaa gaalada inaa iiga dhibto, ninka igu soo dirtanaya, ninka igu dirtay gaalada inuu farta iga saaray arbaabkayga. Alla wallaahi Sharmaako, adduunka intaa noolaa maku cafinaayo.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Hadda oo aan kula hadlayo, Huda Amuun waxaa ku socota dacwad, waxa ayna geli doontaa dhowaanahan maxkamadda dacwadeeda. Si toosana waxaad uga daawan doontaan muuqaaladeeda oo dacwad ay ku furan tahay. Sidoo kalena waxa ay haatan inooga faalloon doontaa oo inoo sheegi doontaa sababta iyada iyo Sharmaake ay isku qabteen, sidoo kalena gabadhaasi ilmaheeda qaabka ay ula baxsatay iyo cid allaale iyo ciddii ku caawisay in ilmaheeda aysan gaalada gacanta uga dhigin. Waxaan maqli jirnay waalid ilmihiisa ka badbaadiya gaalada, laakiin zabanadan waxaa socoto waalid, weliba aabba mas-uul ah, oo ilmihiisa u gacangelinayo gaalo inta kala cararo hooyadii dhashay oo muslimada. Dhaqanku waa uu qaldanaan karaa, gabadhuna wax badan waa ay ka qaldami karaan, laakiin in canugaaga aad gaal la muhotaay waa arrin kale iyo xiisad kale oo aad iyo aad u adag. Barnaamijkaasoo dhammaystiran kula wadaagaya. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinayna oo noo si la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Huda Amuun oo ugu dambayn ka hadashay sida ay ilmaheeda u badbaadsatay, cidda ka dambaysay inay ka caawiso in gabadhaasi ay la baxsato ubadkeeda, haatan oo ay dacwad ku furan tahay, yaa ku furay dacwadaas, sababta ka dambaysay in dacwo lagu furo iyo qaabka ay oola macaamili doontaba, barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa. Ila daawo.
Alla wallaahi Sharmaako, adduunka intaa noolaa maku cafinaayo. Naagta keliya waxaa tahay ilmo yar, ilmo yar oo saqiira. Ani waxaa rabti igu samee, wax alaala wixii kaa soo goo ani igu samee. See ilmaha irarkan ayaa gaalada inaa iiga dhibto, ninka igu soo dirtanaya, ninka igu dirtay gaalada inuu farta iga saaray arbaabkayga. Alla wallaahi Sharmaako, adduunka intaa noolaa maku cafinaayo. Adduunka intaa noolaa Sharmaako maku caakhiro yowmul maxfuudka kuu taagana, jidka siraaq oo cid kasta waa taagana, lid waa fadhiyaa. Aabbaha wase wecel yahow. Naagta oo kusoo diri jirtay, kusoo diri jirtay, waa taagnaan jirtay ofiskooda. Belo kugu dhacday, belo ku sii qaaday, cudur alla kugu rid. Adigana caqli ma lihid miya? Laakiin ninka hal miduu asxaan iigu sameeye waraa idiin hayaa, ma ogan, gadaalaa layga soo sheegay, wax ma qarin kari ani. Miduu asxaan iigu sameeye waxa weeye maalinkii koola haddaa iga soo gala, hadduu igu soo dhacday habareeray, waa aamusayaa bes. Maalinkii ma xusuusataan oo aa TikTokga soo gala, wax walba sheegaya, Talyaani jooga, ma xusuusataan? Asaga meel soo dabagelayay, anaga waa tuu maalmo maqnaa, intaa waa nala kala dhex galay. Kadib waxaa dhacday, waayo asaga hadduu hal mar saxiix bixiyo, hal saxiix hadduu bixiyo, maaragta, hal saxiix hadduu bixiyo cunugiisoo kaleeto, waayo mas-uuliyaddaas iyo dood baa igu furmi kartay, qaadasho xooga laygama qaadi lahayn. Doodaa la furayo, cunuga in sharci la siiyo, waxaas oo dhan baa dhibaata ii keeni lahayd, ma ogtahay? Waxaas oo dhan aa diidanaa. Marka waa iska sasabay, waa anigii soo galoo dhahay, "Wardaaya ninka daa," waa anigii dhahay, haddaa xusuusataan. Haf iyo balow intii la wacay oo kool la soo saaray, kuwiin jabradan iyo naagta intii kool soo saareen baa waxaa la dhahay, "Waryaa, dadka dhanaa ku sugaaya, intaa soo fariista." Waxaa dhahdaa naagta waxa ugu tegey ayadoo ninka naagta waxa ugaba tegeyba, waxaa dhahdaaya la dhahay, fiiriya, ayadoo nin saa u saaran yahay sugi kula jiro aa soo arko, saasaa warqadda ku siiyey dheh, mustaqbalka dhan uga ciyaar. Haye, intuu dhahaa la dhahay, uu markuu soo fariistay isbedelay. Ilaahay horta taasaa taa ilaahow cadaab, ilaahay wada hadal beena sheegaya, labaa dhalaya qaad. Wallaahi kaa intaasuu noogu hiiliyey, intaasu alla ilaah iigu hiiliyey, iimana hiilinina, wiilkiisu ugu hiiliyey. Cunugiisaa sharaf xumo magaalada wabci la dhihi lahaa, hooyada ayadoo saan loo saaran yahay baa lagu qabtay, soo maaha? Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, saa markuu lifeka galay baa la yidhi oo uu caadi u hadlay, waa tuu caadi u hadlay, waa xusuusataan. Ee xanaaqdaa la yidhi, ee iscuncuntay, ee isriftay, ee tiri, "Ninka naaga waa jecel yahay, eygaa igu dhalay, waryaa maxaasaa u dhihi weydaa ku dhah." Waxaasoo dhan ma ogeyn. Ilaahow, waxaasoo dhan haddaa ogaa, gablan iyo guri madow idhig. Waxaasoo dhan ma ogeyn. Haddana tan kasii darana waan idinkaga hayaa. Aniga markaa Talyaani markaa usii socday, soo maalintii u horreysay sawirro ma soo dhigayninoo amaanaa xaaladda sheegaya. Markaa sii socday, hooyay wacday. Adduunka waxaa ka samri waayey oo ilaa hadda aa ka samri la ahay oo ilaa hadda iga dhaadhici la waa mid, hal mid waaye. Wallahi been idinma sheegayo. Waa naagti ninka igu soo dirtay, waa naagta ayada mataqaanaa baangada ila soo tigsatay. Taleefon bay intay qabsatay hooyo wactay, waxay tiri.
Si fiican, maxaa ku dhacay? Haddaan aw tagay meeshay joogto, duufiyo dhaleelaan isku celinaa, waa been. Saa waxay ku tiri hooyo, alla ilmihii bay la soo carartay, alla ducadayda Ilaahay waa aqbalay, Talyaani bay hadda joogtaa, waa u tegayaa. Markaa bilaa isku dhacsanay, waa bisha iga faa'iidaysato, dowladda igu dirto warqadaha an Gmailada anonka iga dirays. Hooya isoo wacday, waxay tiri duciya habaar mid qaado, gabadhaa waxay jeceshaa wanaagaaga, gabadhaas iska daa, faraha ka qaad hooyo, faraha ka qaad. Anoo saa u cararaya, saa anoo u cararaya, koolkaa laysoo saaray. Xataa haddana aqli xumadayda, alla Ilaahayo, wala aqliga aniga futada ummadda intii halkaa laga gelinay, intuu Ilaahay halkaa uga abuuray futada iga soo geli. Gmailkaygii waxaa xusuustaa, Gmail aa leeyahay, lambarki oo yuugan amtiga ahaa baa dhahay warqado ka dhex baar ay wax iga soo diri jireen, dhakab baa sawirkiisa waa ku taabta. Alla aniga waa naag sawir Gmailkii baa sawirkiisa nab ku siiyey, nab. Wallahi koolkaa la iisoo saaray, waayo xooga u qalqalsanaa ayaantaas. Dhab iga qabo, xataa layma weydin baayo how waxaa ka baar saayeel anaa dhiibay. Nab war iga siihe. Inta i dishay, xabaddii igu shiishatay, markay la heshay bay waxay hubinaysay inaa dhintay in kale, way soo dul istaagtay. Hooyaday bay wacday, maxaa ku dhacay Hudo? Ilaahay waxaa kaaga barya, kolay cuqubo waa haysaa in kugu filan oo beerkiiba baa lagaa hayaaye. Ilaahay waxaa kaaga barya mid aa ka shanlayso intaa nooshahay, in your life waxaa ka shanlayso oo aan haddaaba walaan maxaa laga kaa habaaraa, haddaaba xaaladu kugu furan tahay ba adaaba yaabanba, maxaa kaa habaaraa markaa noloshaada saxdaaba ogaadayba meesha ku yaafaa fadhiyaa, wallahi bilaa baayo.
Basket, kızım.
Yeah. Oh my God, oh my God, oh my God. Ma waxa igu soo dhacay iyo saa usoo farfadhidaan oo aniga qaarna ii jafaysaan, qaarna ii support garaynaysaa, qaarna u yaabantihiinoo gabadha aa la yaabantihiin saa iigu fiirinaysaanaa la yaabanahay la yaab. War wallaahi qabri naagta yaa caqli badan aa u qirayna, yaa caqli badan taha mataqaanaa? Soo fadhiista, ma garanaysaa naagtaas? Waa naagta la dhaho Sawda Qurux. Sawdotan ku dhacday adreyskeeda way bixin weysay. Sawda xataa markii ciwaanka looga dhejiyey copyright-ka, waxaa la dhahay kaalay, waa kaa qaadaynaa copyright-ka, waa Gmailka inaad soo wareejisaa lagu dhahay, aa ku isticmaashid baa la dhahay. Se waxay tiraahday, maxay iska soo jirta mataqaanaa? Ha iska maqnaado ciwaankaas, ciwaankaa inuu maqnaado ah la ii qaatay. Ilaahow Sawda Qurux, Sawda Qurux ee jannada Allah ku geeyo. Xataa waxaa adreeskeeda sida loo rabay darteed waxaa la dhahay krema babies babies ee dhahdaa, soo ma ogid? Alayga daa. Maxaa galabsaday? Maxaa ka galabsaday? Maxaa ku sameeyey naagtaas? Maxaa ku sameeyey oo ka galabsaday? Kaala sheeg. Ciwaankeyga qaata soo gasho, waxay ogeed waqtigaa sameeyey, datekaa sameeyey. Ciwaanka maxay kula wareegtay? Ma idiin sheega horta? Waqtigaa sameeyey, sanadkaa sameeyey iyo bishaa sameeyey iyo waddankaa ku sameeyey iyo maxaa ku dhahaa lambarka ugu horeeyey iyo Gmailka ku sameeyey, waxaasay garanaysay. Wixii TikTok inta u dirtay tiri ciwaankeyga waa leeya dhacay, waana ka baxay Yurub oo markaas Yurub baa ku sameeyey, waa ka baxo, waxaa joogaa Soomaaliya, waa ogtiin Buuhoodlaa marayay. Locationka waxay arkeen inuu isbedelay, dhac way iga wareejiyeen, way iga saareen ayada, saasaa loogu wareejiyey. Saa marka locationka Jarmalka u imaadayna far baa ugu wacay, far baa saa ugu wacay, saasaa far ugu wacay. Raali noqona waa la yidhaahdaa adeerka Caliye yaa TikTok waa kaa soo ceshtay, korkan waa kaa kaadinayaa. Baalee beerka laga dhaqo, beerkaa laga dhaqaa baa la yidhi. Ummadda Islaamka say ugu mashquulsanaydaa beerka laga dhaqayaa, beerkii baa laga dhaqayaa. Qof beer laga dhaqo intuu Ilaahay u toobadkeeni lahaa, gacmaha korsaa ugu taagi lahaa, yaa Allah u dhihi lahaa, yaa Raxmaan Ilaahu Rabbiow beer cusub ii sahal, liiska beerka ee ku jirtaa la dhahay dadka beerka loo gelinayo. Wallahi been ma idiin sheegaa, Ilaahu dhulka ila jar, labaa dhalaalaha ee qaado inaan kaftan ugu dhaana ciyaalkayga waa ogtiine. Qof liiska beer dhaqitaanka ku jira beerka Oo beer loo dhaqaayo taliyaa ku salaame yah, intuu Ilaahay gacmaha kor u taagi lahaa, geerida asagaa nooga dhow qofkaas oo yaa Rabbi yaa Raxmaan dhihi lahaa ee dad dhibaataynaysaa. Ani keligay maaho, 100 qof iinan ogeyn aa jiro. Ka warama, war baa idiin hayaa, iisoo fariista. Qofka noocaasa suuqa madow buu ku jiraa. Qofka noocaasa sharciga hadda u saaran agency-ga lambarkaa ku furatay, qof kale halkaa kuu soo saaraa iyo adareyskiisa. Abarta maskiinta Maraykan joogta, wax aana lagugu daba jirin ma laho. Wax war futada dhulka saa haddaa u dhigto, saa dhul naa walaalka walaasha Amaal ninka qaba caddaankaa baa la hayaa xataa waalantaa adi wax aan lahayn male niyahow. Hadda makuu soo diraa, makuu soo diraa dee. Gidnish saaxiib, gidnish, wallaahi bilahi gabalkaagii baad gabalkaagu dhacye geesaysta gadashayda soco guuxa yare guushaydana tiri garka ahow. Gabalkaagu dhacye geesaysta gadashayda soco guuxa yare guushaydana tiri garka ahow. Saa ku yeelay, saa ku yeelay.
Saxbe.
Laandheeranimo hadday jirtaanay maanta ii taala, labadaba sas iskugu ka dul saaran yihiin. Naayaa, maxaa ii tidhaahday? Dhakhtarnimaa baranoo huuhaa huuhaa kaafirad yahay ka daa'ibadda ah. Sagaal carruuroo waxaa tihiin faasiqiin ah oo aan isdhaaminin oo mid mid dhaanta jirininin oo gebigiinaba Jameekaa saf inka soo maray. Maxaa been u sheegaysa naayaa? Na maxaa beenta noogu sheegtay? Lix gabdhood iyo saddex wiilaa tihiin. Na maxaa beenta iigu sheegtay? Kolaa maskiinta waxaa aragtay halkaa ka soo gashayo hooye aabbo u joogin Yurub baa aragtay. Saabeen baa igu daldashay. De hada hada ala ilaahu qofka markii dad yaqaano iyo CV-giisa dhan lagu hor keena macaana. Maxaa la yiri mataqaana? Wax ma qarin karee. Aniga PhD holder baa ahay. Laa ilaha illa Allah. Markaasaa ila Allah ChatGPT bay gashaa, waxbay ku qortaa, way u dirtaa TikTok. Bala ku dhifsatay sida wax loo ribooda keliya taqaanaa iyo copyright-ka bes. Wallahi bilaa faraheeda ma kala ogo. Wallahi ilaahay wejigii inay faraheeda u kala ogay. Ee waxaa la dhahay welibana, waxaa la dhahay gabdhahaas ayaga keliya saaxiib ahaa baa la dhahay, walaalaha ah ayadii welibana amaashaas la socon jiraa la dhahay. Norway waxaa la dhahay, xataa waxaa la dhahay mataqaanaa qof bini aadana oosan ku neeflaa oo waaliisi waa laga carari jiraa la dhahay, sankaa laga qabsan jiray. Balaaya ku qaada. Maxaa been iigu sheegta walaale? Ii tir waxbaa baranay. Dadkaa dhibaataysa, ummaddaa daba gasha, asay ku baad baa tahay naayaa, xaasidad baa tahay.